بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayda, mar kale kusoo dhawaada chapterkeennii sideedaad aynu ku soo qaadanay, aynu ku jirnay agricultural economics aynu ka hadlaynay, ayaynu qaybtiisa labaad u soo gudbaynaa oo waxaan kaga hadli doonaa market and marketing, suuqa iyo suuqgeynta. Intaba labadaas aynu kaga hadli doonaa. Cashirkeeni markuu dhamaada kadib, wuxuu awood u yeelanaya ardayga inuu qeexi karo waa maxay market, uu kala sooci karo waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya market iyo marketing, sidoo kale noocyada marketska ee jira ee suuqyada markaa la iibgeynayo dalaga ama xoolaha. Wuxuu awood u yeelan doonaa in uu xaliyo ee wuxuu sharxi doonaa problemska marketingka ka jiro. Sidoo kale xal waxaa loo fahmi doonaa xal u helidda agricultureka aynu ka hadlayno. Markii marketing loo sameynayo, waxaa soo wajahay problems, problemskaas sida lagu xalin lahaa. Aynu ka horumarne marka koowaad, waa maxay market and marketing? Market is a location waaye, waa place or a site, waa meel where the buyers and sellers meet, kuwa badeecada watay ee wax iska gadayay iyo kuwa gadanayay halka ay ku kulmaan, hadafkuna yahay to exchange, inay kala bedeshaan, goods and services, adeeg iyo badeecooyin inay kala bedeshaan, hadafkuna uu yahay halkaasi meeshaasi ee ka dhacay intersectionka uu ka dhacayo ayaa la yidhaahdaa market. Marketingna waa maxay? Marketing waxa waaye dhammaan shaqooyinka la qabanayo, all activities of identifying, in la garto. Haddaan la ogeyn customerka waxa uu u baahan yahay oo aad iska soo saaratid, khasaaraday kugu dhacaysaa. Marka hore identify waxaa la ogaanayaa on satisfying, qancinta customer, customerka in la qanciyo dhammaan tilaabo kastoo loo maro. That's what we call marketing. Customer requirements u baahan yahay for consumer goods by transforming the farm service, adeegii lagu sameeyey farmka, beeraheenii, ukumihii aan soo saarnay ee digaaga poultryga aan ka keenay ama caanihii aan looda ka keenay ama hilibka ha ahaadee ama dalagii aan soo saarnay ayaan laga soo qaadayaa meeshii farmkii. Sababtuna ay tahay marketingku waxaa waaye to increase its utility, si loo siyaadiyo isticmaalkiisa, oo waxaynu samaynaynaa suuqgeyn aad u weyn. Haddaba markaan market dhahno, waa meeshii uu ka dhacayay buyers and sellers isku imaanayeen. Marketingna markaan leenana waa the overall all activities ka dhacayo si alaabtaasi loo iibgeeyo oo loo suuqgeeyo laguna qanciyo customerka. Customer is a king. Si lagu qanciyo ficilada aan samaynayna dhammaan ayaa la yidhaahdaa marketing. Haddaba noocyada suuqa ka jiro, types of markets, noocyada suuqa. Waxaa jira suuq aynu nidhaahno monopoly. Waa marka suuqaasi sellerka uu isaga controlayo entire product, only the market of one product. Keligeen ayaa sisin ka keena magaalada. Waxaan soo saarnaa dalag beereedka leedaha sisin, cid kale joogto ma leh. Suuqaasi annagaa haysano. Waxaa la yidhaahdaa suuqa waxaa monopoly ayuu qofkaasi ku haystaa. Waayo, beeralaydaas wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo anigu intaasaa sisinta iibsanaya, ama kor uu qaado ama uu hoos dhigo, waayo ma jiro cid la tartamayso. Habkaasi markuu suuqa yahay uu hal qof keliya caleent shaaha uu keeno, waa single seller controlling the entire market. Suuqa oo dhan isaga ayaa controlayo for one product, hal product keliya uu haysto darta ku controlaya. Markaasi suuqaasi waxaan leenahay waa monopoly. Waxaa jirto monopsony. Iyaduna maxaa waa lidka monopolyga. Marketska single buyer keliya ayaa jiro, laakiin waxaa ku tartamaya many sellers. Markaan sellerska badan, buyerka wuxuu yahay hal hal. Tawaataan lidkeeda waxaa la yidhaahdaa monopsony, halka tan hore ay tahay monopoly. Labadaas eray aad u kala fahma. Midka hore waxaa waaye single seller ayaa jira, markaana single buyer ayaa jiro. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Waxaa jira suuqa mar la dhihi karo oligopoly. Oligo marketska devoted by a few large firms. Suuqa waxaa isku haysta, ku tartamaya oo u jooga shirkado waaweyn, few large firms, yaryar, masalan beero dad soo saara, dalka soo saara, waxyaabo badan soo saaro, laakiin kombaniyo waaweyn ayaa suuqa markaasi devote gareynaya. Habkaasi waxaa la yidhahdaa markuu saa u dhacayo, kii hore uu ka fiican yahay monopolyga, oligopoly ayaa la yidhahdaa. Many waa wax badan. Kan ugu fiican waa qaybtani suuqa markii uu yahay perfect market.
Perfect market waa maxay? Waxaa jira pure competition. Halkaasi waxaa ka jira pure competition. Waa is market where is a perfect competition among the sellers. Dhammaan sellerska waxaa ku dhex jiro tartan. Habkaasina suuqa markuu sidaan yahay waa marka ugu fiican yahay. Marketing functions waxaa jira. Markii aan sameynayno marketing functions activity la sameeyo, marka agricultural productigeena aan soo saarayno, activitieska waxqabadka aan la imaanayna waxaa la yidhaahdaa marketing functions. Marketing functions waxaa u tiro badan. Haddaynu wax ka soo qaadano the most important markii aan sameynayno marketing function, waxaa ka mid ah waxaan buying and assembling. Badeecooyin yar ayaan ka soo iibsanaynaa meelo badan, aan isku keenaynaa, kadibna aan soo bandhigaynaa. Buying, assembling waxay ka mid tahay nooc ka mid ah marketing functionka. Sellingka ka mid ah, waxaa ka mid ah transportation. Waxaa ka mid ah transportationku waa in la qaado oo meeshii laga soo sameynaya laga soo qaado, la keeno meeshii productiga meeshii lagu suuq geenaya la keeno. Intaasoo dhan waxaa dhici karta jidka waxa inta lagu soo jiro risk waxyaabo lamid ah la manage garan doono. Marka aan ku jirno marketing functions, waxaa kaloo ka mid ah storage, kaydinta, in kuwa loo baahan yahay in muddo dambe la suuq geeyo ama storageka meesha la geyn lahaa ee inta aanan la suuq geyn ka hor waxyaabaha la qabanayo ayay ka mid tahay marketing function. Markii marketing aan samaynayno, waa inaan buying and assembly samayn karno, selling, transportation, storage, as well as processing. Waxyaabo badan waxaa jira aan dalag soo saarnay qiimo ku yeelanayo marka from its raw, maadadiisii hore uu ahaa, in laga bedelo oo hab kaloo profitable ah oo ka qiimo badan laga dhigi karo. Waa inay ku jirtaa marketing functionska. Waxaa ka mid ah collecting and analyzing market information. Haddaynan ka warqabin suuqa waxa ka jiro, information ka jiro, waxaan samaynayn oo dhan waxay noqonaysaa wax kuma ool, wax kuma taal. Sababta waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaan iska soo saaranayna barbarooni. Deegaanka aan ku noolnahay dalagaas aan soo saaraynayna dadka jooga ma isticmaalaan. Information suuqa kama heno. Taas waxay keenaysaa in hadhowna khasaare la imaano. Suuqa wuu kici karaa, hoos ayuu dhici karaa. Waxyaabaha looga baahan yahay marketing functionska ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa jira factoro, isiro saameyn ku leh. Anagu dalabka aan soo saari doono, waxyaabaha aan soo saarayno waxay yeelanayaan demand. Commodityga, badeecadan aynu haysanno, dalab ma leedahay? Haddayse dalab leedahay, maxaa yihiin waxyaabaha factorieska, isirada saameyn ku yeelan karo in ay ama increase noqdaan dalabka uu bato ama dalabka hoos u dhaco ayaan baranaynaa. Waxaa xiriir la leh price of related goods and services. Marka aynu soo saarno beeraheennu aynu naga soo go'o dabcan ama xoolaheenna aynu keenno xoolo qiimo badan oo leh tayo wanaagsan, laakiin aan saarno qiimo aad u sarreeyo, waxaa macquula in hadhow demandigo maxaa dhacaya? Hoos demandigu yaraanaya, sababtoo ah priceka ayaa kor u kacay. Haddii aynu la imaano qiimaha, factorieska saameynta kule waxaa ka mid ah priceka. Priceka hadduu yaryahay, demandiguna waa badanaya. Waxaa kaloo ka mid ah population size. Dadka ku noolba magaalada aynu ka soo saarayno, aynu kulle farmka noogu taalla, dadka degan waa dad aad u yar. Xaddiga aan soo saarnana waa xaddi aad u badan. Saameyn ayay ku noqonaysa demandiga, sababtoo dadku baahidooda dhaqso way helayaan, cid kale naga soo dalbanaysa ma leh. Sidaas lidkeeda noqon karto populationku inuu aad u badan yahay, badeecada aan soo saaraynana ay yar tahay, demandiga aad u badanayo. Saameyn ayay ku leedahay mid yar inay increase noqoto, inay decrease noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah income level. Hadda dadka magaaladani ku nool markaan dhahna xabadda mooska waxaan ku iibinaynaa 10,000 oo shilin Soomaaliya, dadka tuulada joogo ee meeshaasi magaalo weynna aan ahayn, awood aysan u lahayn income levelkoodu, waxaa dhacayso inaan nalaga iibsanin. Saameyn ku yeesho demandiga, dadkaan lasoo dalban, consumerska ay ka cararaan. Taa lidkeed, marka aynu soo bandhigno commodity, badeeco, laakiin dadka meesha degan ay yihiin dad lacaga helo, income levelku kor u kacsan yahay, alaabteena waa la gadanaya, badeecadeena awadanayna. Waxaa kaloo ka mid ah taste. Hataan hore usoo sheegnay, deegaankani ay ku nool yihiin dad aan aqoon u lahayn, wacyi badan aan ka haysan nooc ka mida dalag beereedka. Ma cunaan, ma yaqaanaan. Masalan sorghum, masagaan soo saarnay, masagadaasi dadkaani ma isticmaalaan.
Taste, dhadhamada dadkay ku xirantay. Haddii consumersku ay diidaan, hadhow waxa kugu dhacayo demandigaada hoose ayuu u dhacayaa. Hadhowna waxaa dhacayso in farmkii ay sixirto, awood aa u waasid aa shaqada kusii wadid. Marka waan inaan dhegaha niyadda ku haynaa in waxa aan soo saareyno maxay bulshada dhexdooda ka yihiin, dalabkeeda suu noqonaya, waa inaan awood u lehna inaan garanayno. Waxaa kaloo ka mid ah government policy, dowladda maxay uga degsan. Waxaa laga yaabaa dalag ka mid ah inay dowladdu ogoshahay in aan sale go'an ay u goosay intaa in ka badan lagu iibin karin. Adiguna costiga kaa galay markaad soo saaraysa uu bato. Haddaad isku dayday inaad wax ku siyaadisid, hadhow waxaa ku dhacaysaa xeerkii dowladda iyo u yaalay ganacsiga. Qofkaasi, kambanigaasi dhibaato ayuu la kulmayaa, farmkiisa waa sixiraya. Ama waxay dhici karta in canshuuro ziyaado ah la dul saaray oo dowladda ay ka leedahay policy gaar ah. Waa inaan naqaanaa saameyn ayuu ku leeyahay demandigeena. Advertisement waxaa kaloo ku yeelan karo saameynta. Advertisement, dalag ayaan soo saarnay, inagoo u sameynay xayeysiin aad u qiimo badan, demandiga maxaa ka sugaysaa? Demandigana aad buu u badanayaa, wuxuu noqonayaa factor saameyn ku leh demandiga. Intaas waxaanu ku fahnay sirada ama cawaamisha dalabka, waxyaabaha aan soo saarno saameynta ku yeelan karo. Marka waa inaan aad u naqaanaa, aan ognahay muhiimad gaarana inay noo leeyihiin. Haddaba problemska soo food saarayo marketing agricultural productiga markaan suuq geynayno, waxaa jira waxyaabo problems oo dhibaatooyin soo food saaraya. Waxyaabahaas maxaa ka mid ah? Bulkiness. Ka waran haddii aynu soo saarno galley, dhammaan dalaga galleyda suuqa laisku wada keeno? Maxaa dhacayo? Bulkiness. Meeshaasi qiimihii hoos ayuu u dhacayaa, sababtoo ah wixii oo dhan way ku dhacdaa beeraleyda Soomaaliyeed xilliga dalagga uu soo go'o in mucaawanooyin wax lagu sheegay la keeno, kadibna beeralaydu awood u waayo wixii uu 3 bilood ku soo shaqaynayay. Meel xilaa qiimo ay yeelan weyda la yidhaahdo, mahmaayo ay u sameeyaan: "Intaan beeran lahaa inaan soo beegto oo suuqa tago ka soo gato ayaa iga qiimo badan." Waxyaaba saas midan la dhaho. Taasi waxaa la rabaa inay dowladda kontaroosho, dadka suuqeena yaqaanana inay kontroolaan oo aan la samayn bulkiness. Arrintaasna waxay keenaysaa in dalagii iyo wixii aan soo saarnay ay waxa kan soo coon weydo. Tusaale waxaa kaloo ka mid ah xoolihii aan diyaarinay, arigii aan ugu talagalnay sanadkaani Carafada inaan suuq geyno, in gobollada qaybo ka mida laga keena ari cheap ah, ka qiimo yar, oo dhammaan suuqii la wada keeno. Hadhow waxay saameyn ku yeelanaysaa marketing agricultural productigeennii aan la imaanay, hoos ayuu dhacayaa. Waxaa ka mid ah poor storage. Waxaynu soo qaadanay haddii aynu u hayn meel lagu kaydiyo waxii la soo saaray oo waqtiga la rabay in la iibgeeyo. Hadday jirto poor storage, arrintaas problem ku noqonaysa marketingka, waayo marketingka markaa sameynayna functionskeeda waxaa ka mid ahaa storage. Hadday dhacdo poor storage, there is a problem, dhibaato ayaa imaanaysa. Seasonality, qaar ka mida dalaga waa seasonality oo xilli ay ku xiran yihiin, xilliyo waqtiga ku xiran yihiin. Haddii aan waqtigii loogu talagalay ee aan suuqa gelin lahayn ama suuqa soo galayo ka baxo, arrintaasna waxay ku noqonaysaa agricultural productiga, waxay ku noqonaysaa mid aan problem ah. Lack of adequate market information, lack of, lamaba hayaba, adequate market information, suuqa lagama hayo xog ku filan waxyaabaha aan soo saarina. Problemska ka mid tahay soo food saari karo. Waxaa kaloo ka mid ah halka ay farmku noogu taal ayaa waxay ka fog tahay ama wadooyin galo ma leh. Poor transport system, inta jidka kusoo jirnaa ukumihii digaaga ee poultryga dhammaan naga burbureen. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelaysaa transport. Hore usoo sheegnay, marketing marka la sameynayo waa inuu transport jiraa, gaadiid u diyaarsan habka loogu qaadi lahaa ama lagu geyn lahaa. Hadduu dhaco poor transport system, maxaa dhacayo? Problem of marketing, as well as paymentskii aan sugayna waxaa ku dhacay delayed. Taasina waxay noo keenaysaa iyadana problem. Competition from cheap imports, waxaa la keenay si hadda sheegaynay, tartan aan galnay annagoo costiga noogu soo baxay shayga iyo priceka suuqa ku yaal markii aan soo bandhigno, qolyo costi cut yar ku keenay ayaa soo bandhiganayo. Arrintaasna dhow marketing problem ayay nagu noqonaysaa. Multiple taxation, meelo kala duwan dowladda ay canshuuro ka saartay. Arrintaasina waxay keenaysaa taxationkaasi in waxii aan wadanay ayadana saameyn ku yeelato. Ugu dambeyn, haddaynu dhahnay problems ayaa marketingka soo food saarayo, haddaba ma jiraa possible solutions, xal loo raadin karo agricultural produceka si loo xal loo raadin karo? Ma jiraa? Haa.
Ku dhiirigelinaynaa farmerska inay sameeyaan cooperativeness, inay yihiin kuwo iskaashado oo isla socdo, iska warqaba suuqa iyo sida ay badeecooyinkooda iyo waxooda kusoo bandhigi lahayn. Establish in la gaaro oo la helo cooperativeness. Cooperativeness-kaasi waxay ku guulaysan karaan iyagoo aan dhibaato loo geysanaynin customerska ama consumerska, aan dhibaato loo geysanayn, inay gaaraan xal. Waxaa kaloo ka mid ah proper regulation of imports. Waxyaabaha importska ah ee dalka la keenayo ee dhibaatada u keensanaya hadhow ayaa regulation la xakameynayaa. Agricultural importska la keenaya la xakameynaya. Taasina waxay ku dhiiranaysaa hadhow inay farmerska ay mar kale ama ay xayawaankii ay badiyaan caanihi wax soo saarkiisa, ama ay beerihii kor u qaadaan, ama ay digaagadihii ay wax badan oo soo saaraan. Masalan, marka aad digaagada adigoo aan ku sameyno poultryga magaalada, balse wadamada dariska, wadamadan nalaga keeno iyadoo gasaacadaysan ee iyadoo ku jirto boxyo ku jirto, waxay saameyn ku yeelanaysaa. Waa laga xadidinaya iyadoo tax cashuuraad la saarayo, halka kan dalka joogana cashuur dhaaf loo sameynayo. Hadhowna suuqa waxaa la dhiirigelinayaa kuwa wadaniga ah ee dalka. Joining international agreementska ayay galayaan, heshiiska caalamiga ah ee ka dhexeeya ganacsatada, as well as waxaa kaloo la xaqiijinayaa problemskii ee xagga taxationka ahaa. Review and harmonize, dib ayaa loogu noqonayaa si beeraleyda loo tixgeliyo. Waxaa kor hoos loogu dhigayaa taxationka. Inahaasina waxay ahaayeen waxyaabaha lagu xallin karo marketing problemska. Waxaan ku gabagabaynaynaa cashirkeena exercisekaasi halkaa kaaga muuqdo oo dhahaya: waxaad qeexdaa market as well as waxaad qeexdaa marketing. Waxaad list garaysaa, taxdaa noocyada market structureka ka jiro deegaanka ee Puntland. Sidoo kale waxaad sheegtaa factorada saameynta kule demand agricultural goods and service, in demandiga ama kaco ama hoos u dhaco, waxyaabaha saameynta ku leh. Aad ayaa umahadsantihiin. Halkaasi waxaa inoogu eg chapterkeeni sideedaad, maadadeennii agricultureka. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar.